Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meelba joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya Soomaaliya caalamkaba. Wararkeenana caawa waxaa ugu waaweyn xiisadda magaalada Boosaaso oo aan eegi doono, iyadoo halkaasi laga soo sheegayo dagaal xoog leh inuu weli ka socdo oo u dhexeeya ciidamada Puntland iyo kuwa BSF. Madaxweynaha Puntland wuxuu dib ugu laabtay isaguna Garoowe, iyadoo duqa Boosaasona laga soo xigtay in ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor ee dowladda Soomaaliya ay ka dagaalamayaan magaalada Boosaaso. Warar kalena waxaa ugu waaweyn ra wasaaraha Soomaaliya oo madaxda golaha wadatashiga qaranka ku casuumay shir deg dega oo looga hadlayo arrimaha doorashada. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegaynaa akhbaaraadkeena caawa ee u diyaar garooba. Mar kale kulanti wanaagsan. Inta badan waxaan caawa ku eegi doonaa wararkeena dhacdada magaalada Boosaaso oo ah midda ugu saameynta badan maanta oo wararkeena aan kusoo qaadan doono. Xaaladda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa degan hadda kadib dagaal saaka barqadii halkaas ka bilowday oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa taabacsan agaasimihii xilka laga qaaday ee hay-adda BSF, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi. Dagaalka xooggiisu wuxuu gelinkii dambe ka qarxay xaafadihii saaka lagu dagaalamay ee Ex Ridwan, 16-ka Juun iyo xaafadda Suweyto oo u dhow xarunta ugu weyn ee ciidanka BSF. Ilaa 10 hoobiye ayaa galabta ku dhacay agagaarka xarunta gobolka, madaxtooyada ilaa xaafadda Laanta Hawada, sida ay noo sheegeen goobjoogayaal. Saameynta ay yeesheen hoobiyaashaasi waxaa ka mid ah gaarigan oo uu lahaa guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari oo yaalay xaafadda Laanta Hawada, kaas oo uu kusoo dhacay hoobiye lagu soo riday. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidamada dowladda ay kusii durqayaan dhinaca xerada BSF oo ilaa maanta ay ku guuldaraysteen inay gudaha u galaan. Meelaha kale ee rasaasta laga maqlayo waxaa ka mid ah isgoyska Maqaska, aagga hoteelka Huruuse iyo waddada 30-ka oo ku dhow xarunta madaxtooyada. Ilaa galabta waxaa la xaqiijiyey in tirada dhimashada iyo dhaawacyadu ay sare u kaceen, iyadoo isbitaalka National oo ku yaala dhinaca Afridoodka la geeyey in ka badan 30 dhaawaca oo isugu jira ciidan iyo dad shacaba, halka isbitaalka weyn ee Boosaasana la geeyey tiro intaas ka badan oo isugu jira 25 dhaawaca iyo 7 meyda. Iyadoo dagaalku uu galay xilli habeena ayaysan dhinacyadu weli kala adkaan, waxaana tani caqabad weyn ay ku tahay dadweynaha ku go'doonsan xaafadaha ka agdhow dekedda, garoonka diyaaradaha ilaa xarunta BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa isaguna dib ugu laabtay magaala madaxda Garoowe kadib booqasho uu ku joogay magaalada Baydhabo. Ilaa hadda ma muuqdo wax xala oo looga baaqsan karo colaadda ka taagan magaalada Boosaaso, iyadoo lasoo warinayo inay dowladdu gurmad badan kusii daabulaysa magaalada, halka dhinaca kalena aysan waxba kasoo naasacadayn. Balse waxaa si hoose u socda dadaalla ay isimada dhaqanka iyo culummadu ku doonayaan in lagu hakiyo colaadda ka aloosan magaalada ganacsiga ee Boosaaso, iyagoo xiriiro dhinaca telefoonka la sameeyey madaxda Puntland iyo kuwa BSF. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa 24-kii Nofembar soo saaray xeer madaxweyne oo uu ku magacaabay agaasimaha cusub ee hay-adda BSF, balse hogaanka hay-addaas ayaa magacaabistaas iyo xilka qaadistaasi ku tilmaamay mid sharci darra ah. Saraakiisha BSF waxay hore u sheegeen inuu fashilmay tallaabo lagu doonayay in ciidamada laysaga hor keeno, sida ay ku sheegeen muuqaallo ay soo dhigeen bogga ay ku leeyihiin Facebook. Dhinaca dowladda ilaa hadda wax wara iyaguna kama soo saarin dagaalka Boosaaso, marka laga reebo duqa Boosaaso Cabdiqani Axmed Ismaaciil oo maanta sheegay in kooxdan amardiidka ah ay ka tirsan yihiin ciidamada Gorgor ee Soomaaliya, ayna rabaan inay magaalada ka abuuraan carqalad iyo barakac, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kalena, ra wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaranka inay ka qayb galaan shir looga hadlayo arrimaha doorashooyinka dalka oo ka dhacaya magaalada Muqdisho. War qoraal oo kasoo baxay xafiiska ra-iisul wasaare Roble ayaa lagu sheegay in 27-ka bisha Disembar uu dhici doono shir looga hadlayo dardargelinta howlaha doorashooyinka, geedi socodka, toosinta iyo dhammaystirka doorashada dalka, kaas oo Isniinta soo socota la qaban doono. Wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa ku casuumay madaxda golaha wadatashiga qaranka inay isugu yimaadaan shir 27-ka Disembar 2021 ka dhici doona magaalada Muqdisho, kaasi oo looga arrinsanayo dardargelinta geedi socodka, toosinta iyo dhammaystirka doorashooyinka dalka, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay xafiiska Rooble. Madaxda golaha wadatashiga qaranka oo ka kooban ra-iisul wasaaraha, madaxweynayaasha shanta maamul goboleed iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ma aha markii ugu horreysay ay isugu yimaadaan kulan looga hadlayo arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, shirka uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya isugu yeeray madaxda golaha wadatashiga ayaa imaanaya xilli cabasho badan ay ka timid doorashada golaha shacabka oo ka dhacday magaalooyinka Muqdisho, Baydhabo iyo Dhuusamareeb, kuwaas oo lagu tilmaamay kuwa booba. Guud ahaan khiyaaray, wararkeenii waa naga intaa. Wararkeena oo dhammaystiran waxaad mar kasta kala socon kartaa barteena Hiiraan Online. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, amaana Allah.